Qaar ka mid ah waayeelka waxgaradka guurtida beesha Biciidyahane Maxamed Muuse Urusuga ayaa ka warbixiyey shir dhowaan ugu soo gabagaboway deegaanka Dhoobo oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag, waxaana shirkaasi oo ahaa mid nabdeed islamarkaana lagaga qayb qaadanaya horumarinta deegaanada beesha iyo masiirka beesha ayaa waxaa sidoo kale ay xubnahaasi yeesheen in shirkaasi ay ku doorteen guddi ka kooban 13 xubnood, kuwaasoo ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanada beesha. Waxaana xubnahaasi ay baaq usoo jeedeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Shirkaygan jaraa'id inaanu ku shaacinno shir muddaba noo socday. Haddii aanu nahay beesha Biciidyahan Cismaan Maxamed Muuse Urusuge, waxaa shir nooga socday muddo wiig ka hora Dhoob, tuulada Dhoob, shirkaasoo ay nala socdeen guddida nabadgelyadu markii ay reerka ku qabsanayeen. Shirkaana waxaa ka soo baxay go'aamo, go'aamadaasoo ah in reerku ka soo saaray shirkoodii kabacdi 13 xubnood oo guddi ah oo loo soo saaray reerka inay maamulaan danaha reerkana ka shaqeeyaan. Waxaana saxeexay 52 xubnood oo guurtida iyo waxgaradka reerka ka mid ah. Intaasi waa intaa. Nuxurkiisiina waxaanu u gudbinay iyo ujeeddadiisii guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo laamaha kala duwan iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee beelaha degan degmada Ceerigaabo. Intaa markaan ka imaado, waxa shirka iyaga hore ku saabsanaa caaqiluu sameeyey Boqor Faysal Cismaan. Waxaanu leenahay hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Boqor Faysal isagaan la dooran. Way og yihiin beelaha gobolka Sanaag, beeshaanu ka soo aanu annagu nahay ee halka fadhida iyo beesha Maxamed Muuse iyo beesha Muuse Ismaaciil iyo Tahabaryons iyo Tagarxajis, Boqor Faysal meel lagu doortay inaanay jirin iyo meel lagu caleema saaray toonna. Maantana waxaanu caddaynaynaa inaanaan u aqoonsanayn annagu boqornimada uu dadka ku kala irdhaysiiyey ee uu tiifiyada la taagan yahay. Inanka yaree ay walaalaa yihiin ee uu yidhi waa boqor baan u caleema saarayna, wax tala ah oo reerku isaga yimi oo uu ku leeyahay ma jirto caaqilnimadiisa iyo uu cimaamadkiisa toonna. Go'aamada reerku waxa weeye, reerku way isu iman doonaan, waxayna keeni doonaan caaqil ay ku wada socdaan iyagu uu reerku ka midaysan yahay, waxaana keeni doonta guddida 13-ka xubnooda.
Barakaatu. Anigu waxaan la hadlayaa inta kale hadalka waayeelkii baa dhameeyey. Waxaan ka la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waa nin dhaqanka yaqaana oo yaqaana caaqilnimada yaqaana oo madaxnimada yaqaana. Waxaan leeyahay wasiir, dhaqanka waa taqaanaa, dhaqankana adaa hadeer xukuma. Waxaan u malaynayaa wixii aan laaqi ahayn oo ama suuragal ahayn dee waa taqaanaa. Reeruhu iyagaa cuqaasha soo doorta, boqorka ama suldaankana iyagaa soo doorta, markaasay soo kaxayeen oo dadka iyo dowladda u keenaan. Intaasoo adiga hortaada ma iman, intaasoo adiga hortaada ma iman. Waraaqihii reerku soo qorayna xafiiskaaga yaaliin, anaa xafiiskaaga keenay, kadhiijiigana waa yaaliin. Arrimahaas inaanay waxba ka jirin kaga hadlaya. Kilibkaas ku soo gaari doonaa, beeshiina waad maqlaysaa, taladeediina waa taa ay kuu sheegeen. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaya, khayr Allaha ku siiye, fidmadaas rag kula jooga Hargeysa oo wasiira sheeganaya baa ka qayb ah, oo weliba baa ka qayb ah, oo weliba kuwa kugu agdhowdhow ah oo been iyo waxaan jirin soo gudbiyey oo kuu keenay. Waxaan leeyahay wasiirka, ka fiirso kuwa kuu imanaya oo beenta kuu keenaya, odhanaya caaqil baa hebel oo lasoo doortay. Ka fiirso. Wuxuu sheegtaa boqor aan cidina u dooran, marna wuxuu sheegtaa guddoomiye Waddani. Qolada Waddani waxaan u sheegayaa, war dee fidma guddoomiye ka soo dhigateen, fidmo oo isgaranayna, aniga waad garanaysaan, Cabdillahi Faarax waad garanaysaan, fidmaa guddoomiye ka soo dhigateen idinka. Intaasaan idin odhanaya. Dowladdana waxaan leeyahay, ninkanu wuxuu doonaya inuu qabaa'il iska kaaya hor keeno, qabaa'il inuu iska kaaya hor keeno. Arrinkaa u fiirsada, soo weydiiya mas-uuliyiinta gobolka.
Waxaanu lahayn caaqil Cismaan Baraag la yidhaahdo, waa la yiqiin, nin magac lu ahaa oo waa la yiqiin. Haddii uu naga dhintay maanu samaysan, ma samaysan dee caaqil weli, dee caaqil maanu samaysan.
Waxaanu samaynay 13 xubnood oo guddi ah oo reerka xukunta inta aanu gaadhayno caaqilnimada aanu samaysanayno. Waxa weeye ninkaas uu dhalay ee la yidhaahdo Faysal Cismaan oo boqorka isku sheegaya baana qabsaday. Wuxuu u cimaamaday wiil yaroo aan 15 jirka u dhammayn oo walaalkiisa, isna waa ina Cismaan Faarax Xaamud, weyne Cismaan Baraag, wiilkuna weyne Cismaan Baraag, Yaxyaa la yidhaahdaa Cismaan Baraag, isna waa Faysal Cismaan Baraag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Shirka yagan sharaa'id wuxuu ku saabsan yahay Boqor Faysal oo aanu ka cabanayno oo ka ashkatoonayno oo dowladda uga ashkatoonayno oo qabaa'ilka uga ashkatoonayno oo dadka gobolka Sanaag dega uga ashkatoonayno oo dowladda sare uga ashkatoonayno iyo dowladda hooseba. Guddida nabadgelyada nala ogeyd shirkaas waa qodobaa ka soo baxay, reerkuna qodobu ka soo saaray. Guddi baa lasoo sameeyey, 13 xubnood weeye. Guddidaasaa reerka loo idmaday inay arrimihiisa ka shaqayso. Kiina waa naga dhintay Caaqil Cismaan Faarax buu ahaa, Cismaan Baraag. Caaqil dambena maanu samaysan, isagamana iman. Nin cimaamad sita oo Faysal Cismaan la yidhaahdo ayaa gobolka iska yimi, dacalku haystaa. Dabadeedna wuxuu rabaa inuu nagu khasbo, sanka naga geliyo inan yaroo walaalkiisa oo waxaa la yidhahdaa Yaxye Cismaan Baraag, waa walaalkii, isna boqor buu sheeganayaa. Wiilkiina wuxuu yidhi waa caaqil, reerkana waa ku khasbaya, sankuu ka gelinaya. Waxaan uga dacwoonaynaa madaxweynaha, laamaha dowladda, guddida nabadgelyada oo dhammaanteed ninkaa nala ka qabto.
Layskama sameeyo dee, layskama sameeyo, ninku ma samaysan karo. Qabiil baa dee wax lagu samaystaa ee wiil wax ma samaysan karo. Ma aanu dooran. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha, guddida nabadgelyada, deriska, tolka, inanaan dooran ee cimaamadaha sanka wiilkaasu naga gelinayo. Waxaanu leenahay dee hanala ka qabto.
Wiilkaa Faysala waxa uu ka shaqaynayo oo ku jiro oo hawshaa uu galay ee aanaan isagana dooran, wiilka uu wadwadona dooran, waxaanu leenahay mushkati baanu ka nahay. Wax aanu ku ogol lahayna maaha. Khalaankhal iyo dhib buu ka rabaa. Niman la dooranayna dee nin ma noqdo nin meel soo baxay oo wax qabiilku raalli aan waxaanu ka ahayn nama qusayo. Sidaasaan u sheegayaa dowladda laamaheeda iyo madaxweynaheeda iyo laamaheeda kala bedelan. Waa u sheegaynaa ilaa Badhasaab madici waxaanu ka nahay ergo oo waxaanu ka madluub baanu ka nahay oo dhib buu nagu hayaa dhib.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.